الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena Nawaaqid Lislaam ayaan soo wadnay lisheekh Maxamed ibni Cabdilwahaab raximah llahu raxmata waasica. Waxaan soo gaarnay athaaminu, annaaqid athaamin, midka sadeedaad ayaan soo gaarnay, waxyaalaha islaamka buriya midka sadeedaad. Wuxuu leeyahay mualifkeena: mudaaharatu lmushrikiina, mushrikiinta u gargaaridooda iyo caawintooda, wa mucaawanatuhum, iyo caawintooda in la caawiyo, cala almuslimiina, muslimiinta dushooda lagu caawiyo oo lagu gargaarana waa gaalnimo wey. Wadaliil, waxaa u daliil ah qowluhu Ilaahay subxaanahu watacaala orahdiisa tacaalaa sareeyey: waman yatawallahum, qofka ka wala dhigta gaalada u hiiliyo oo minkum idinka idinka mid ah, fa innahu asiga minhum, gaalada ayuu ka mid yahay. In Allaha, Ilaahay subxaanahu watacaala, laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma, qowmkii, aldaalimiina, daalimiinta ah. Mualifkeena meeshan wuxuu leeyahay naaqidka sadeedaad, waxyaalaha qofka sabab u noqon karo inuu diinka islaamka uu ka baxo ama uu gaal u noqdo ama islaamkiisu uu buro, waxaa ka mid ah naaqidka sadeedaad mudaaharatu lmushrikiina, mushrikiinta caawintooda. Qofka muslimka ah inuu muslimiintu kasoo horjeedsado oo gaalada uu caawinayo, mushrikiinta uu caawinayo, oo garab uu siinayo, oo dhiirigeliya uu yahay, oo siraha muslimiinta gaalada uu geynayo, dagaalkooda uu ka qeyb qaadanayo, in mushrikiintu uu caawiyo ya waa gaalnimo ayuu leeyahay. Wa mucaawanatuhum, iyo caawintooda iyo gargaaritaankooda, cala almuslimiina, muslimiinta dushooda ugu gargaaro. Marka qofka inuu dhaqankaas uu yeesho, isagoo islaamnimo muslimnimo uu sheeganayo, haddana gaalada inuu garab uu siiyo, diinka ayuu ugu baxaya. Waayo Ilaahay subxaanahu watacaala in badan ayuu noo sheegay qofka qalbigiisa iimaan uu ku jiro oo islaamnimo ay ku jirto inuu qof Ilaahay subxaanahu watacaala la calowtimay oo cadow ku ah in uu la safto uma suurtagelayso. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhiri yuwaaduuna man xaada Allaha warasuula. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay ma helaysid dad Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey oo maalinka aakhara rumeeyey, haddana ayagoo la dhinac ah qof Ilaahay subxaanahu wataala rasuulkiisa la dhinactimay, ayagoo u gargaaray oo garab siinaya ma helaysid. Walow kaanuu aabaa'ahum, xitaa aabayaashood ha ahaadaan, qaraabadooda, waalidkooda, wuxuu rab ha ahaado. Qofka mar hadduu iimaan qalbigiis uu galo, dadka muslimiinta wuu caawiyaa, wuu garab qabtaa, wuu u hiiliyaa. Waatii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay: almuslim akhulmuslim, aw inama almu'minuuna ikhwatun, mu'miniinta ayagaa walaal ah. Waana tii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay muslimiinta iyo mu'miniinta inay is caawiyaan, is adkeeyaan, oo sidii dhista oo kale. Marka qofka mu'minka ah ama muslimnimo sheeganaya, haddana gaalada caawinaya oo garab siinaya mushrikiinta, qofkaas wuu ku gaaloobayaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu diiday, uu reebay qofka muslimka ah muslimiinta inuu ku duulo, inuu garab siiyo ama inuu xub u qaato, wuu diiday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina, qofkii xub noo soo qaato oo nagu soo duulo naga mid ma ahan. Ilaahi subxaanahu wataala wuxuu leeyahay: laa tattakhidu alyahuuda waannasaara awliyaa, war yahuudi nasaarada awliyaha ka dhiganina, waayo ayaga qaarkood qaarka kale ayaga awliyo isku ah, ayaga ishiiliya oo iscaawiyo oo isgarab qabto. Idinka marka garab ha ka dhiganina, caawinaad ha ka dhigana, oo idinkana ha caawinina, caawinaadna ha ka dalbanina. Qofkii laakiin sidaas sameeyo, arrinkaas ku dhaca sameeyo, waman yatawallahu minkum fa inahu minhum ayuu yiri Rabbi subxaanahu watacaala. Qofkii idin ka mid ah gaalada iyo mushrikiinta weli ka dhiganayo, asiga ayuu la mid yahay. Attaasicu, midka sagaalaad, naaqidka sagaalaad, wuxuu leeyahay mualifkeena: man ictaqada, qofkii ictiqaadiyo, anna bacda annaasi, dadka qaar ka mid ah, yasacahu, inuu u waasic noqonayo, u bannaan tahay, alkhuruuju, inuu ka baxo, can shariicati Muxamadin, Nabi Muxamed caleyhi salaatu wasalaam shariicadiisii, diinkiisa inuu ka baxo, kamaa wasica, siduu ugu waasic noqday, alkhadira, Khadir, alkhuruuju, inuu ka baxo, Can shariicati Muusa calayhi salaatu wassalaam, siduu uu uga baxay Nabilaahi Muuse shareecadiis oo kale, qofkii sidaas ictiqaadiyo, fahuwa asiga kaafirun, waa gaal, Ilaahay ku gaaloobay. Meeshaan wuxuu leeyahy mualifkeena: man ictaqada ana bacda annaasi yasachu lkhuruuj can shariicati Muxamed sala Allahu alayhi wasalam, qofka inuu aamino ama uu rumeeyo ama uu qalbigiisa ku jirto diinkan Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay risaaladiis ah, qofka inuu risaaladaas uu ka dhex bixi karo, shareecada nabiga caleyhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay inuu shareeco kale uu ka dooran karo oo iska dhaafi karo, inay u bannaan tahay inuu aamino. Sida Nabilaahi Muuse caleyhi salaatu wasalaam markii lasoo diray Khadir, shareecadiis muusan ku dhaqmaynin, Khadir shareecadiis muusan ku dhaqmaynin oo shareeco kale ayuu haystay. Saas oo kale inuu aamino, qofkaas gaal ayuu noqon karaa laba sababoodba. Sababta kood waxay tahay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay soo diray waa horta waa nebiga ugu dambeeya oo ummadan nebiyadee lagu khatimay, waa nebiga u dambeeya, nebiga ka dambeeya ma lahan. Shareecadiisna waa shareecada u dambeysa oo shareeco kale bedeli doonto, imaan doonto ma lahan. Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray ilannaasi kaafa, ummadda dhan ayaa loo soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Ilaahay subxaanahu watacaala ummadda dhan ayuu usoo diray oo qof walba oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xilligii lasoo diray joogay ilaa qiyaami saaca imaan doono, wuxuu waajibka uu ku qasban yahay shareecada Nabi Maxamed inuu raaco. Qul yaa ayuha nnaas inii rasuulullahi ilaykum jamiica, waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamed oo ummadda, inii rasuulullah, aniga waxaana Ilaahay rasuulkiisa, ilaykum jamiica, idinka dhan yaa la ii soo diray, laiikaa soo diray, yacni inaan diinka idin soo gaarsiiyo oo diinka Ilaahi subxaanahu watacaala aan idin amro oo aan idin baro la iisoo diray. Bal nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay xitaa Nabilaahi Muuse hadduu joogi lahaa, wuxuu qaadan lahaa shareecada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, nabiga ayuu raaci lahaa, wuuna ku qasban yahay. Nabigeena wuxuu noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam: wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmi, nebi qoomkiisa loo diri jiray, dadkiisa loo diri jiray. Wa bucithtu ila annaasi kaafa, aniga laakiin waxaa la iisoo diray dadka dhan. Marka wixii nabiga ka dambeeyey, nabiga intii la soo saaray wixii ka dambeeyey nabiga inay raacaan waajib ay ku yihiin. Laakiin nabiga wixii ka horeeyey oo shareecadii hore oo Nabilaahi Ciise caleyhi salaatu wasalaam ama Nabilaahi Muuse caleyhi salaatu wasalaam dadkii haystay, dadkaas waa okay. Laakiin Nabi Maxamed intii la soo saaray oo kadib qofka aaminsan, rumaysan in shareecada Nabi Maxamed qofka iska dhaafi karo, mid kale uu ku dhaqmi karo, qofkaas wuu ku gaaloobaya. Midaas waa mid wey. Midda labaad waxay tahay Nabilaahi Muuse caleyhi salaatu wasalaam iyo Khadir. Nabilaahi Muuse diinka loo soo dhiibay, risaalada loo soo dhiibay, waxaa loo soo diray dadkiisa, ummadiisa, dadkuu ka dhashay, reer Bani Israiil ayaa loo soo diray. Reer Bani Israiil ayaa loo soo diray inuu diinka uu gaarsiiyo dadkiisa. Khadirna ka mid ma ahayn, Khadir dadkiisa ka mid ma ahayn. Bal culimada qaar baa waxay leeyihiin Khadir inuu nebi ahaa, isku khilaafsan yihiin inuu nebi ahaa. Culimada qaar ayaa rumaysan, waxaynu u rumeynaa aayadda ay leedahay wamaa facaltuhu can amri dalika ta'wiil. Yani wuxuu leeyahay waxaan aan sameeyey arrinkeyga iyo amarkii maanan ku sameyn, yani Ilaahay ay amray ayuu ka wadaa. Markii Nabilaahi Muuse caleyhi salaatu wasalaam uu yiri aniga ugu aqoon badan, oo loo sheegay addoon ka mid addoommada inuu jiro ka aqoon badan yahay oo Khadir uu yahay, ayaa soo raadiyey waxyaalaha dhex maray uu sameeyey Khadir. Ayaa markii u dambeysa wuxuu dhahay wamaa facaltuhu can amrii, yani arrinkii maanan ku sameyn waxaan aan sameeyey. Marka culimmadu meesha waxay ka qaadanayaan inuu nebi ahaa ay ka qaadanayaan. Marka Khadir nebi miyuu ahaa ma ahayn, culimada isku khilaafsan yihiin. Laakiin Khadir Nabilaahi Muuse caleyhi salaatu wasalaam qoomkiisa ama dadka loo diro kamid ma ahayn. Saas darteed ayuu yani shareeco kale u watay ama maxaa la dhihi jiray uu ahaa ugu baxsanaa. Nabilaahi Muuse caleyhi salaatu wasalaam iyo Khadir taas ay arrinkood. Ama Nabilaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam oo la soo diray oo nebiyada midka ugu dambeeya ah, in qofka inuu naco diinkiisa ama sidoo kale uu rumeeyo in maxaa la dhihi jiray inuu ka dhex bixi karo shareecada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, qofkaas wuu ku gaaloobaya. Wuxuu ku qasban yahay nabiga inuu raaco, inuu ku daydo, inuu ku dhaqmo shareecadiisa ayuu ku qasban yahay, sharci kale uma banaano. Alcaashir, midka 10aad, naaqidkeena 10aad, wuxuu leeyahay mualifkeena alicraadu Dadka inay ka jeesadaan, qofka inuu ka jeedsado can diin illaahi, Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa inuu ka jeedsado, uu naco, laa yatacalamuhu, uusan baranaynin, walaa yacmalu, uusan ku dhaqmaynin, bihi, diinka. Wadaliil, waxaa u daliil ah, qowluhu, Ilaahay subxaanahu watacaala orahdiisa, tacaalaa sareeyey: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qof dukira, lagu waaniyey, lagu xusay ama loo sheegay, biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayadihiisa lagu waaniyey, uma intaas kadib acrada, ka jeesaday, canhaa, aayadahaas. Inaa anigu min almujrimiina, dembiilayaasha, muntaqimuuna, kuwa ka aarsanaya, ka aargoosana ayaanu nahay. Mualifkeen meeshan wuxuu leeyahay naaqidka 10aad oo qofka sabab u noqon karo islaamnimada inuu ka baxo oo iimaanka qalbigiisa uu ku jiro inuu buro sabab u noqon karo waa al-icraadu can diin illaahi, qofka inuu ka jeedsado, inuu naco Ilaahay diinkiisa si guud ahaan, Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa inuu ka jeedsado. Laa yatacalamuhu, Ilaahay diinkiisa ma baranayo marka koowaad, walaa yacmalu bihi, mana ku dhaqmaayo. Salaadii ma tukanaay, ma soomaay, ma xajinaay, sadaqa ma baxsanaay, zakada ma baxsanaay, wanaag ma sameynaay, ma jihaadaay, Ilaahay diinkiisa ma baranaay. Yacni qofkan Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisana ma baranayo, walaa yacmalu bihi, mana ku dhaqmaayo. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka inuu diinka barto oo islaamnimada uu barto ayaa laga rabaa intuusan cibaadaysan. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa leeyahay, horta ogow mid xaq lagu caabo inuusan jirin Ilaahay subxaanahu watacaala mooye. Qofka waa inuu marka koowaad cilmiga uu bartaa, alcilmu qabla alqowli waalcamal, cilmiga ugu horeeyo. Qofka marka islaamnimada inuu barto, diinka loo soo dejiyey, salaadan, soonkan iyo awaamirtan la amray, marka koowaad inuu barto, kadib ayuu ku dhaqmi karaa. Waa tii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu dhihi jiray: talabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. In cilmiga la barto, aqoonta la barto waa waajib qof walba muslima waajib ay ku tahay, gabar walba muslimad ahna waajib ay ku tahay in ay barato Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa. Marka qofkan wuxuu ka jeesanaya Ilaahay diinkiisa, icraad, inuu ka jeedsado, laa yatacalamuhu, mana baranayo, walaa yacmalu bihi, mana ku dhaqmayo. In diinka aan la baranin oo maxaa lihi jir laga jeedsado, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa jirto xadiid uu noo sheegay maalin nabiga asigoo masaajidkiisa uu joogo oo dadka diinta uu barayo, kheyrka uu barayo, ayaa saddex qof soo qaabishay. Qofna xalqada nabiga calayhi salaatu wasalaam duruusta uu bixinayo ayuu ciriirsaday, dhexda ayuu ka galay, uu soo dhawaaday. Qofna gadaal ayuu iska fadhiistay oo dadka ayuu ka xishooday inuu dhibo, gadaal ayuu iska fadhiistay, xalaqada gadaal ayuu fadhiistay. Qofna wuuba iska baxayba. Saddexdii qof, qof dhexda ayuu soo galay, qof gadaal ama gees ayuu fadhiistay, qofkii kale wuu iska baxay oo nabiga meesha waxa uu ka akrinaya markuu arkay uu iskaga jeeso, iskaga tagay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saddexdii qof ayuu ka waramay. Wuxuu dhahay midka koowaad oo dadka soo dhexgalay wuu soo dhawaaday, wuu soo dumay, Ilaahayna wuu soo dumay, wuu soo dhaweeyey, maadaama Ilahay diinkiisa uu rabo, khayrka uu rabo, barashada uu rabo, Ilahay wuu soo dhaweeyey. Kan labaadna Ilaah ayuu ka xishooday iyo dadka inuu dhibo ayuu ka xishooday, meeshaas ayuu fadhiistay, Ilahayna wuu ka xishooday. Midka saddexaadna wuu jeedsaday, Ilaahay diinkiisa ayuu ka jeedsaday, inuu bartay ayuu ka jeedsaday, iska tagay, asagana Ilahay ayaa ka jeedsaday. Ya saddexdaba mid walbana abaalka uu galay ayuu Ilaahay subxaana wa taala uu ku abaalmariyey. Qofkii wanaag samey Ilahay wanaag ayuu ku abaalmariyay, qofkii xumaan samey xumaantiisa ayuu qaatay. Marka qofkii inuu Ilaahay diinkiisa uu ka jeedsado, laa yatacalamu, uusan baranaynin oo barashada waqti uusan gelinaynin oo uusan isku taxallujinin, way dhib badan tahay. Qofka Ilaahay diinkiisa inuu bartay la rabaa. Walaa yacmalu bi, haddana mana ku dhaqmaayo. Gaal muxuu dhaamo? Waxba ma dhaamo. Qofka hadduu diinta uusan aqoon u lahayn, uusan baranin, mana yaqaano, sidoo kalena mana ku dhaqmaayo oo ma soomayo, ma salaadayo, zaka ma baxsanayo, diinka Islaam maba ka muuqato, gaal muxuu dhaamo? Waxba ma dhaamo. Qofka laba arrimoodba, inuu diinka uu barto, qofka diinka inuu barto haddana uusan ku dhaqmin, wuxuu noqonayaa almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday, Yahuud ayuu noqonayaa. Yahuudda Ilaahi subxaana watacaala Qur-aanku uu ku sheegay diinka ayay barteen oo diinka loo soo dejiyey, loo soo dhiibay ayay barteen, laakiin maysan ku dhaqmin. Almaqduubi calayhim waa kuwa loo carooday, Ilahi wuu xanaaqay. Tan labaadna, qofka inuusan diinka baranin oo diinka uusan cilmiga u raadsanin, haddana uu rabo Ilaahay inuu caabudo, waa waladaaliin, waa kuwa lumay, waana nasaarada.
Nasaarada Ilaahay diinka usoo dejiyay maysan baranin, inay aqoonta ay bartaan oo waqti ay geliyaan maysan baranin. Jahligooda Ilaahay subxaanahu watacaala ay ku caabudayaan. Maadaama jahli Ilaahay ku caabudayaan, waxay noqdeen waladaaliin, kuwa lumay. Marka qofka inuu cilmi uu barto uusan ku dhaqmin, dhaqanka Yahuud ayuu yeelanayaa. Haddii uusan cilmiga baranin, uu rabo Ilahay inuu sidaas ku caabudona, dhaqanka nasaaro ayuu noqonaya, wuu lumaya. Qofkii labadooda aan isku darin, ka waran? Ilaahayna ma caabudin oo cilmigana maysan baranin, aqoonna malahan, waa jaahil. Haddana wuxuu rabaa cilmigana muusan raadsanin, Ilaahay subxaanahu watacaala ma caabudo. Yahuudi nasaarada wuu ka daran yahay. Yahuudi nasaarada wuuba ka daran yahay, wuu ka xag jiraa qofkaas. Qofkan diinkiina ma barto oo waqti ma geliyo, ma akhristo, sidoo kalena haddana Ilaahay subxaanahu watacaala mana caabudo, cibaadana ma yaqaano, cilmigana mala, waa jaahil, waa murakab wey. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qof dukira lagu waaniyey, biaayaati rabbihi, rabbigiis aayadiis lagu waaniyey, uma intaas kadib acrada ka jeesaday, canha aayadaha. Ilaahay ka cabso, war aqoonta baro, war salaada tuko, war Ilaahay ka baqaala leeyahay, laakiin dhig uma raaricinayo. Ilahay wuxuu dhahay: inaa anigu min almujrimiina, mujrimiinta, muntaqimuuna, waan ka argoosna ayuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Meeshan waxaa ku jirta arrin kale ama mas'ale kale. Masaladaas waxay tahay qofki inuu muslim yahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey oo cilmigana uu jecel yahay, inuu barto ayuu jecel yahay, haddana cilmi ma lahan, mana baranayo, ama inuu kasal u geeyay, ama inuu ka caajisan yahay, ama in xoolo la-aan, dhaqaale la-aan uu ku barto inuusan haysanin, ama inuusan waqti u hayin oo caruur iyo wax biilkooda laga rabo iyo maxaa la jiray waajibaad iyo mas-uuliyad ka weyn inay hayso. Qofkaas oo kale ma soo galay, waa qof muslim ah, qofkaas gaal ma ahan. Qofka laga hadlaayo waa qof Ilaahay diinkiisa ka jeestay oo nacay, oo haddana waxna aan baranaynin, haddana aan ku dhaqmaynin. Ama qofka caamiga ah, salaadii tukanay oo soomaayo oo maxaa la jira Ilaahay subxaana watacaala caabudayo oo cilmiga inuu barto jecel, diinka Rabbi subxaana watacaala inuu barto jecel, Qur-aanka inuu xifdiyo jecel, haddana uusan xifdinayn oo sidaas jaahil uu ku yahay, qofkaas maxaa la jira diinka kama baxa, waa qof muslim ah. Qofkaas asbaab baa u geynaysa oo inuusan awood uusan haysan dhaqaalo oo kale, ama waqtigiiba uusan haysan oo mas-uuliyad ka weyn inay saaran tahay, ama inuu caajisan, inuu xanuunsan yahay, waxyaala fara badan baa jiro. Marka qofka laga hadlayo waa qof Ilaahay diinkiisa nacay, aan baranaynin, haddana aan ku dhaqmaynin. Laakiin qofka muslimka mar walba waxaa laga rabaa waxa Ilaahay uu ku caabudayo calaa cilmin inay tahay, inuu aqoon uu leeyahay. Salaad hadduu tukanayo inuu aqoon uu leeyahay, hadduu soomay inuu aqoon uu leeyahay, hadduu xajinayo inuu aqoon uu leeyahay ayaa laga rabaa. Inuu waxa Ilaahay uu ku caabudayo jahli inuu Ilaahay ku caabudo lama rabo. Qul haadihi sabiili adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacani. Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadyigiis wuxuu ahaa in ummadda waxay sameynayaan cibaado ah inuu baro. Hadigiisuna waa qofka nabiga raacay wuxuu sameynaya inuu cilmi u leeyahay, laakiin jahli Ilahay inaad ku caabudid waa dhaqanka nasaarada wey. Wuxuu yidhi intaas kadib: walaa farqa, farqa uma dhexeeyo, fii jamiici haadihi nawaaqidi, nawaaqidan dhammaanteeda, bayna alhaazili, midka iska ciyaaray kaftamaya, iyo waljaadi, iyo midka dhab ay ka tahay. Arrimahan lasoo sheegay 10-kan farqi uma dhexeeyo qofka ku dhaco hadduu ciyaaray kaftamayo. Bayna alhaazil, qofka iska kaftama, iska ciyaara oo dhahay aniga ciyaar ciyaar kaftana u sameeyay, wuu ku gaaloobaya. Waljaadi, iyo midka dhab ay ka tahay, walkhaa'if, iyo midka baqaayo, cabsanaayo, oo qofki inuu yidhaahdo war hebel baa kuu soo wuu ku dilaya inuu yidhaahdo, ama gaalnimo ka doorbid inuu gaalnimo iska sheego, ama nabiga inuu ahay, rasuulka inuu ahay, diinka inuu ahay, cabsile ay ka tahay lama ogolo. Ila almukraha, ilaa midka la qasbay mooye, midka qasab ay ku yihiin oo lagu qasbay inuu gaalnimo ku dhawaaq, haddii kale waa la dilaya, weliba uu hubo qofka inuu dili doono oo uu ku sameyn doono, sida qoyska Camaar ibnu Yaasir radia Allahu canhum oo gaalnimo lagu qasbay oo gaalnimo ay ku dhawaaqeen. Wa kulluhaa, dhammaanteedana, 10-kan lasoo sheegay dhammaanteedana, min acdami maa, waa shay kan ugu weyn, yakuunu u ahaanay khataran, yani khatar uu ahaanay. 10-kan lasoo sheegay waa kuwa ugu waaweyn oo khatarta ah. Iyo wa akthari maa, shay kan ugu badan, yakuunu ahaanayo wuquucan, ku dhicitaanka xagga muslimiinta inay ku dhacaan ama qofka inuu ku dhacay u badan tahay wey.
Fayanbagii, waxaa haboon marka, lilmuslimi, qofka muslimka ah, an yaxdaraha, inuu ka digtoonaado, uu ka fogaado, oo yakhaafa minha, uu ka baqo, calaa nafsihi, nafsadiisa uu la baqo, uu ka fogaado ayaa la doonayaa. Nacuudu billaahi, ilahi waxaan ka magangelaynaa, min muujibaati qadabihi, caradiisa waxyaalaha waajibyeelaya iyo cuquubadiisa, iyo wa aliimi ciqaabihi, iyo ciqaabtiisa xanuunka badan waxyaalaha waajibyeela ayaa Ilaahi subxaanahu watacaala ka magangelaynaa. Wasali illaahu, Ilaahay ha amaan ama ha u naxariisto, calaa Muxamadin, nabigeen Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Risaaladeen meesha ay ku eg tahay. Ilaahi subxaanahu watacaala hanagu canfa aqoontii cilmiga ku jiro. Ilaahi subxaanahu watacaala zallaadkan dhaadhicin hanaga dhaafo. Ilaahi subxaanahu watacaala mualifka qorayna thawaabka miisaanka xasanaadka laha ugu daro maalinka aakharo. Insha Allah kitaabkeena shanaad intaan ka bilaabi doono halkaas ayuu noo joogi doonaa. Wabilahi towfiiq.